Haatana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan shir lagu qabtay deegaanka Dhadhaab, gaar ahaan Xagar Dheer. Waa shirkii culimada Ogaadeen iyo shirkaasi ayaa ahaa mid lagu hawl qaybsanayay laguna soo doortay maamul cusub ee lasoo cod wanaagsan.
Shirkan waa shir aan caadi ahayn, waa shir lagaga tashanayo ama hay-ado diiniya lagu dhisayo kuna saabsan masiirka ummadda reer Ogaadeeniya ee cadowgu uu gumaysto. Shirkan dadka ka soo qayb galay safarada dheer baa loo soo galay. Waxaa ka mid ahaa hay-adda gaashaandhigga, dhammaan hay-adeenuna way ka soo qayb gashay. Waxaa kaloo ka soo qayb galay Jabso faraca Bariga Africa, hay-adda maamusha faracyada qaabkaan u dhigo. Waxaa kaloo ka soo qayb galay xidhiidhiyaha Bariga Africa ee xafiiskiisa acdaa ka socota yaa ka soo qayb galay ama mudanayaal ka socda. Waxaa kaloo ka soo qayb galay sida oo kale dhiggiisa dhanka Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen. Waxaa kaloo ka soo qayb galay furuuc ama faracyaalo Bariga Africa faracyada ka dhisan sida Nairobi, Garissa, Dhagaxley, Xagardheer, Dhagaxley, Ifo, Dhobley. Waxaa kaloo ka soo qayb galay dalladda culamaa udiinka ee Ogaadeeniya iyo guddiyadoodii oo dhammaystiran acdaan loogu tala galay. Waxaa kaloo ka soo qayb galay hay-adda qaxootiga almukhayamaat allaaji'iin yaa iyaguna ka soo qayb galay. Waxaa kaloo ka soo qayb galay oo qayb ka ahaa saxaafadda. Intiinaasoo dhan mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kolley wixii aan dhaafay marti sharaf ayaan ka soo qayb galay oo qayb ka ah. Marka insha Allahu tacaala shirkan waa shir aad iyo aad muhim inoogu ahaa, waana inoo furan yahay insha Allahu tacaala. Waxaa intaa wixii ka dambeeya waxaan kusoo dhaweyn lahaa oo shirka kolley waxaa inaga maqan iyadana farcan ugu talagalan ka soo qayb galaan oo Kaakuma acdaar ku timid awood ayay uga baaqdeen oo kamayna soo qayb gelin. Marka intaa wixii ka dambeeya waxaan kusoo dhaweynayaa shirka inoo daadihinaya Sheekh Xasan Raage Farar, falyatafadal mashkuura.
Wixii hadda ka dambeeya shirkeenni baa inoo socon haya, wuuna inoo furay insha Allahu tacaala. Guddoomiyuhu daadihintiisun baan halkaa kasii wadaynaa. Waxaan jeclahay marka hadal hadalma dheeraa la yidhaahdaa, xoogaa wix allaale wixii taleefon oo dhan in la damiyo horta awalan. Marka ugu horeysa taleefanadii inaynu iska damino ayaan maaragtay isfaraynaa, aan isku dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Wixii halkaa ka bilowda shirkeenu wuu socon doonaa. Qodobada shirka la idin akrin haddii aluu yidhaahdo. Qodobada shirka markaan akriyo, wixii maaragtay loo arko muhim waan ku siyaadinaynaa. Kadib shirkeena siday u socon jiray ayuu inoogu soconhayaa insha Allahu tacaala. Furitaanka shirka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu noqon hayaa wacdi diini ah. Qodobka saddexaad wuxuu noqon hayaa warbixin aad u fara badnaan doonta oo A B C D yeelan doonta insha Allahu tacaala, oo sidaas maaragtay qaybaheedu ay u fara badan yihiin. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa xeerka oo la akhrin doona insha Allahu tacaala. Qodobka shanaad wuxuu noqon doonaa doorasho. Qodobka lixaad istiraatiijiyad buu noqon doonaa. Qodobka toddobaad wuxuu noqon doonaa xarunta dalladda culimadiinka Soomaalida Ogaadeeniya xaggay noqon doontaa. Okay, qodob muhim ah oo hadda dheeraada lama haya baan u malaynhayaa oo aha may waa diyaar insha Allah. Qodob baan rabaa insha Allah, qodob doodeed lagu soo daraan rabaa meesha maaragtay oon saa uga wada hadallo. Waxaa kaloo dhan wuu noo diyaarsan yahay insha Allahu tacaala. Okay.
Waynu marka ma haynaan malaynhayaa, laakiin insha Allahu tacala qodobkaan u aragna muhiim inuu yahay dabadaynu kaga dari doonaa shirka hadduu Allahu yidhaahdo. Qabla kula shay, shirku waa inoo furan yahay siduu sheekhu inoogu furay. Insha Allahu tacaala dad islaamha ayaynu nahay. Marka koowaad, marka intaynu isbarashada ayna gelin, waxyaalaha fara badan ee la iisoo dhigay noo diyaarsan yahay ayna gelin, bal faral kufaayaha inaynu iska ridno insha Allahu tacaala, aan Ilaahay isku baraarujino Rabbi subxaanahu watacaala taqwadiisa. Waxaan kusoo dhoweyn lahaa fadiilatu Sheekh Maxamed Aadan, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمخلصين المناضلين في أرجاء الورى، خاصة ترب الوطن الأوغاديني، هؤلاء الذين ينفذون أوامر الله وينهون نواهي الله ويسعون بإصلاح الأرض بناء على سياسة شرعية وفهم سياسة الدين، وكذلك إقامة قيادة ورعية وجيشا واقتصادا مركز ونابت على هدي الإسلام لكي تفوز الأمة المحمدية. ثم الصلاة والبركات والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أحييكم تحية تخرج من أعماق قلبي، تحية المودة، تحية الأخوة المتأخين، تحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد هذه التحية، أولا وقبل كل شيء، الله سبحانه وتعالى يقول في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, axibata alacizaa, wuxuu Qur-aanka Kariimka ah ku leeyahay: kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, iimaan dhab ah kuwii laga helayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Cabsidiisa ta ugu mudan ee ugu munaasabsan ee ugu habboon ka cabsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah aayaddii kale Qur-aankayd waa tay lahayd: yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Waxaa laydiin dhaafayaa maaragtay gafafkiina, waxaa laydiin toosin oo laydiin hagaajinayaa acmaashiina. Dunida howlaha aad haysataan baa idinku hagaagaya, gafka iyo dembiga aad gashaanna waa laydinku dhaafaya. Axibata alacizaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo samaystay waa daaciyo inaan caabudno. Dunidan maanu inoo keenin wax kale ama qorsho kale iyo barnaamij. Isagaana Qur-aanka ku tilmaamo, wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Anugu maanan u abuuran wax kale jinka iyo insiga inay aniga i caabudaan mooyaan, wax kale umaan samaysan. In isaga loo sujuudo, la baryo, loo khuduuco, loo tadaruco, lagu xidhnaado, la tala saarto, waddada uu inoo jeexay ee ergeygiisa Moxameda sala Allahu calayhi wasalam noogu soo dhiibayna la raaco. Intaan buu Ilaahay inoo sameeyey. Dadkeennii Ogaadeenii waa in xabsi ku jirta, in jahli laayay oo weliba gaaja u dheer tahay iyo oon, in barakacdoo meelay aadeen ba aan la garanayn. Hadda waxaa soo kordhay saxaraha Libiya in ku baaba'da. Berigii hore Yeman baa lagu baabi'i jiray, yaa soo baxday waddankeenii. Berigii hore waxaynu naqaanay jeel Ogaadeen wax la yidhaah oo jeel dadka la geeyo. Waddanka dhan baa hadda xabsi ah, xoolaha xitaa waa maxbuusiin. Waxaa la ii sheegay magaalada Qabri Dahri iyo Wardheer iyo dhalinyaro ka timi in magaalooyinka korkooda xeryo waaweyn oo xabsiyo xoolaha lagu ururiyay ay ku yaalaan oo xoolihii ku xidhxidhan yihiin. Marka waxay ka dhigan tahay dadkii baa lasoo dhameeyeyba, waxba ma xidhan, dadkao dhan baa xidhan bay ka dhigan tahay. Haddayna xidhnayna waa dad tira koobanoo dhaqdhaqaaqooda lala soco. Sida aawadeed waxaa muqadas ah karaamada shacabka in lagu dhinto oo dhuuxa iyo dhiigga la huro iyo dheeftaba intaba, oo culummadu ay dadka horgal u ahaadaan sidii markii horeba ay jihaadka horgal ugu ahaayeen Sheekh Ibraahim Cabdallah iyo Sheekh Deeq iyo Sheekh Cabdicizi iyo culimmadu u waday inay iyo raggii kale ajilada ah inay qayb ka noqdaan haddana oo booskoodii ay sii adkeeyaan oo jihaadka lagu jiro. Waxaan doonayaa inaan nadmi yaroo nashiida ah kusoo gebagabeeyo, raallina waad iga ahaanaysaa. Nashiidadan Waxaan kula hadlaynaa un ummadeenna, waana macnaynaynaa beyd kasta waan soo koobay waqti inoogu qaata. Waxaan leeyahay: فيا شعبي فاعلموا إن انتصرنا عزا وإن قتلنا جنة في حياة مكرما. أرسل تحيتي لجيشنا الكرم، جيش يطلب عزا وشرفا حرية. فيا شعبي كن جناح الجيشنا الكرم، فداؤكم نفسي وكل أحبابي. Shadrigani wuxuu yidhi: waxaan salaan u dirayaa ciidanka waddaniga xoraynta Ogaadeenya ee dhuuxooda iyo dhiigooda iyo dhididkoodaba u huray inay dalka xoreeya. Salaan sharaf iyo karaamo wadata. Waa jeysh dalbaya cizi iyo karaamo iyo sharaf iyo xorriyad. Waxaan shacabka ugu baaqaynaa kun jinaaxil jeyshina alkaram, inaan ciidankeenna barbarkiisa istaagno. Waxaanu ku furanaynaa ciidankeenna naftayada ayaanu ku furanaynaa iyo dhammaan intaan jecel lahaa inay iyagu sii jiraan baanu ku furanaynaa. يا إخواني هلموا إلى نضال والجهاد، نقتسم صفين، صف صفوف الجهاد، صف أعمال الجهاد مقاومة الوطن، بلا شغل آخر إلا عباد ربي. فيا شعبي فاعلموا إن انتصرنا عزا وإن قتلنا جنة في حياة مكرما. Shacabkayga, waxaan idinku yeedhayaa inaad dagaalka gashaan iyo jihaadka. Waxaynuna isu qaybinaynaa laba saf. Saf wuxuu tegayaa goobta jihaadka, safna wuxuu ka shaqaynayaa howlaha jihaadka iyagoo waddanka u qumay, innagoon wax kale ku mashquulayn, cibaado Ilaahay mooyaane wax kale ku daray. Shadrigan waxaan ku xusay mujaahidiinta qayb ka mid ah. فلا ننسى شيخنا عبد العز الكرم، شجاعنا المصطفى وليثنا حاشنا، فإن ننسى دمنا تكن عيب وعار، وقدرة شهداء تليد قاد بالرحمن. Ma ilaawi doono dhiiggii Sheekh Cabdilcizi, sidoo kale Mustafa Haybe dhiiggiisa ilaawi mayno, sidoo kale libaaxeenni Xaashi Indhabuurha ilaawi mayno. Maxaa yeelay haddaynu dhiiggeenna ilowno waa ceeb iyo maaragtay foolxumo. In shuhadada la khiyaamaana waxay dhashaa Allaha Raxmaana muxuu ahaay cadhadiisa. Kanaan kusoo gabagabaynaya, raalin iga ahaada. فيا وطن أبلعي دم ومخ الشهيد، فيا وطن آكلي أناملي ولحمي، أغزو على أعدائي حتى أرفع رايتي، أصبر ما وصلي من أنواع شدتي. Waddankaygow, ka dharag oo liq dhiiggayga iyo dhuuxa shuhadadaba intaba ka dibir. Waanu wadaynaa bimacnaa intaanu ku xiro. Waddankaygow, guro oo gurubso hilibkayga iyo xubnahayga googo'ooda, rasaastu hana jarjarto. Waxaanu ku duulaynaa cadowgayaga ilaa aanu calanka ka kor yeelno. Waxaan ku sabraynaa waxana gaadha oo nooc kasta oo shidda ah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: فيا شعبي فاعلموا إن انتصرنا عزا وإن قتلنا جنة بجوار المصطفى. حسبنا الله الله، حسبنا الله الله، حسبنا الله الله، فلا نحتاج سواه.
Waxqabadka dallada culimada ama ururka culimada intii uu jiray, wixii uu qabtay ee ugu muhiimsanaa ama intii Ilaahay naga karsiiyey. Kow, dallada culimada Bariga Afrika waxaa la aas-aasay 19-kii bishii sagaalaad 2013-ka, waxaana lagu aasaasay xerada Dhagaxley yaa lagu aasaasay. Waxaad ogeydeen ururka culimaudiinku muddo uu soo jiray ilaa 2 sanaba ah, asagoo ah farafarac oon ishaynin, way burburi jireen mar walba. Dalladu markii la aasaasay ayay dhidibada u aastay. Isku xidhkii ugu horreeyey halkaasa lagu aas-aasay, waxaana loo doortay shan xubnood. Waan xusi doonaa insha Allah. Shantaa xubnood baa muddo ka shaqaynaysay oo dhistay faracyada intooda kale iyo insha Allah sida aan dibba ka heli doono.
Qodobka labaad, waxay qabteen dallada culimadu intay isu timid 10 kulan oo lagaga tashanhayey qaabu socodka shaqada ururka culimada iyo maaraynta xaaladaheeda. 10 kulan bay qabatay. Dalladu meelo kala duwan bay joogtay, kharash fara badanna wuu ku dhacayey, oo kulleyba caqabadda intan in la eg intay qabteen in la eg baa iska soo bixi doonta. Laakiin intay isugu yimideen kulan caadi ah, xidhiir joogta ah way lahaayeenoo dib uu ka iman doonaa, laakiin kulan caadi ah wax ku gorfeeyeen inta ay qabteen 10 kulan bay gashay intii jirtay, laga soo bilaabo 2013-ka bishii sagaalaad 19 ilaa maanta oonu fadhina kanun baan ku jira oo waqtigii la aasaasay 10 kulan bay isugu timi. Qodobka saddexaad, waxay qabatay waxqabadka waxaa ka mid ah ururka culimaa udiinka oy hogaaminaysa dalladiisuu. Waxay ka koobnayd ama ay dhiseen toddoba xubnood. Iska waxqabad ayada lafteedu: guddoomiye kow, guddoomiye laba, xoghaya ama guddoomiye ku-xigeen saddex, hoggaanka arrimaha bulshada iyo abaabulka afar, afhayeen shan, hoggaan dhaqaalo lix, dabagal toddoba, hoggaanka dacwadda iyo arrimaha diinta. Toddobadaa xubnood bay ka koobnayd oo warbixinta maaskaga daray. Saddex, shan xubnood hore bay usii dhisnaayeen, laba xubnoodna dib baa lagaga biiriyey. Muddada ay dhisnayd dheeraydna hal xubin baa wax la bedelay jiro hoggaanka dabagalka, inta kale sida loo soo doortay xilka ku hayaan insha Allah maanta inoo tiirin doonaan hadduu Alla idmo. Toddobadaa xubnood oo lahaa xidhiidh joogta iyo wada shaqayn toosa, mid walba faraca uu ka tirsanaana u mateli jiray ama ku hadli jiray afka dalladda, soona gudbin jiray baahida faraca iyo wixii kolba looga baahan yahay dalladda, lana wadaagi jiray xogta mas-uuliyiinta ka sarraysa iyo kolba maaraynta shaqada heerkiisa ah. Qodobka afraad, waxay qabteen intii ay jireen guddida culimaa udiinka ka soo amba qaadnay dalladda afar guddi ama lix guddi, cafwan, lix guddi bay qabteen oo kulamadoodii ay ka qabteen. Lix guddi shaqo, A iyo B iyo C baan ka dhigaynaa insha Allah, oo guddi walba waxa ku magacawnayd iyo shaqadii loo idmaday waan sheegaynaa. Lix guddi howleed bay qabteen intii ay jireen, lix guddi shaqo. Lamber 1, guddida qorshaynta iyo fulinta iyo qiimaynta xaaladaha Dhobley waa guddidii ugu horreysay, waxaana la qabtay bishii sideedaad taarikh 20 2013, inahaas ku qiyaasna. Warbixin guddidii ugu horreysay waxay u dirtay dalladu xerada Dhobley, maadaama ay ahayd xere inaga bedelan ama inaga shishaysay ama taleefankeeduba iska waxaysan yahay. Guddidaana waxay ahayd shaqadoodu in ay soo qiimeeyaan awalan inay soo dhisaan ururka culimaa udiinka ee Dhobley, thaaniyan inay soo qiimeeyaan xaaladaha Dhobley iyo yani macnaha waxa kaga tacalluqa, yani macnaha wixii ka quseeya culimada, sida madrasooyin iyo goobo waxbarasho iyo waxyaala la mid ah. Guddida labaad sidoo kale guddida howlaha socodsiinta iyo adkaynta Dhobley iyadana guddidaana waxaa la diray iyadana 2015-ka bishii 10aad. Halkana laga diray guddidu, halkan aan hadda fadhino xafiiskeenna yaa laga diray mindir. Waxayna ku saabsanayd dalladu shaqo culus oo yani macnaha laga rabay oo ahayd inay dhisto goob waxbarasho oo ciyaalka Ogaadeenya iyo hooyooyinka iyo bugtada iyo dhammaan ina kaafiya. Yaa waxaa loo idmaday ama loo diray in ay soo qiimeeyaan goobtii, dhaqaalihii ku bixi lahaa iyo nidaamkeedii. Wayna kusoo guulaysteen insha Allah. Waxayna ahayd, haddaan ka yar horreysiiyo, waxaad ogtihiin in ay kolkii la dhaho xaaladda waddankan aan joogno hadda, innagu aynu hadda aan dhex fadhino, inaan ku leenahay xoog ama goobo badan oo waxbarasho ama sida xirsimahadyada iyo goobo shaksiyaal leeyihin iyo goobo culimaduba ay aasaaseen. Soomaaliyana ay tahay meel hadda cusub oo tartan uu ka jiro. Idan marka culimadu baahidii ugu horreysay waxay ku riday xerada meesha lagu magacaabo Dhobley, degmada Dhobley, in ay ka dhisto goob waxbarasho oo kafaysa baahida ururka ee halkaa ka jirta. Kadib waxaa la qiimeeyey booskii iyo dhaqaalihii ku bixi lahaa. Lacag 160,000 ah ayay ahayd. Lacagtii 160,000 ahayd kolka culimmadu soo ururisay, waxay noqotay in lagu tago meeshii.
Oo lasoo qiimeeyo boosku siduu yahay, istiraatiijiyadiisa, wixii laga dhigi lahaa, ciddii maamuli lahayd, sidii saas bay adu ahayd. Insha Allah guddida dee yani macnaha guddida unbaa qorayd, laakiin waan sii sharxayoo dee guddida shaqada loo diray waa in dadka loo jilciyo.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta ood nagala socotaan, waxaa lasoo gaadhay guntii iyo gabagabadii cawaysnimada caawa Ilays TV. Waxaa halkan kala socodsiinaya tebinta Ilays TV fiidnimada caawa anigoo Askari Cabdullahi. Taan ku kulmi doono barnaamijkan midka xiga, dhammaan bahda Ilays TV oo isku duban waxaanu idin leenahay fasalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.